Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Akhyaari ciwaanada waxay haystaan kooxda Southampton ama Saintska kusoo laabteen English Premier League kadib markii ay ka badiyeen naadiga Leeds United kulankii play off finalka lagu ciyaaray garoonka Wembley. 85,000 oo taageeraal iyo ka badan ayaa soo galeen. Sabdigii kulankii lagu ciyaaray Wembley FA Cupka Manchester United iyo Man City u dhexeeya, United 2-1 koob ku qaadeen. 84,000 iyo jajab taageeraal gudaha garoonka soo galeen. Axadaaba ka badnay 85,000 iyo ka badan ee ciyaarta gudaha garoonka soo galeen. Kulankan 200 milyan oo pound ayaa miiska taalay, lagu sii daray koob iyo lagu daray promotion oo Premier League loo soo baxayo. Inta waxaa isku qaadatay kooxda Saintska, waxayna kaga mahad celinaya weeraryahankooda Adam Armstrong oo shabaqi gaaray daqiiqadii 24aad, kubadu caawinteeda lahay ee ninka lagu magacaabo Smallbone. Akhyaarta qiimaha badan, 200 milyan oo pound ee kooxda Southampton helaysa ma aha direct cash toos loo siinayo. 100 milyan waxay ku helaan reward ku aadan play offka ay soo mareen si ugu guuleysteen. 100-ka milyan kalena waxay ku helaan ciyaarista Premier League, dhanka TV right ayay ka helayaan. Marka meeshaas ayay bandar ku jiifaan kooxdan. 200 milyan oo pound qaabkaas ayay ku heshay, ogaaday. Haddaba ciyaartan xiisaha badan markay soo ilaatay, ciyaartooyda kooxda Southampton aaday u dabaaldegeen, waxayna kaga dhigantahay riyo u rumowday, maadaama Saintska usoo dagaalameen sidai ay ugu soo bixi lahayn ciyaartan ee play offka. Southampton Football Club waxay ka mid yihiin kooxaha ugu caansansan ka warqabno Premier League in muddo ciyaari jira, maray dhaqaale xumo ku dhacday, laakiin ugu dambeyntii hadda way soo laabteen back to Premier League. Sidoo kaleetana season brilliant ay qaateen. Garoonka caanka ee Wembley National Stadium dowladda Ingiriiska leedahana wuxuu noqday garoon taageerayaasha Saints isugu soo hareen. Weliba 40,000 oo taageera Southampton gudaha garoonka ku jiraan roughly. Taas waxaa leeyahay marka maba ka bixinba garoonka, dabaaldegay iska wadaan, waxayna u dabaaldegaan xidigahooda guusha ay gaareen iyo waxqabadkoodii. Ciyaarta markay soo ilaad kadib, tababarahooda Russell Martin wuxuu yidhaa soo Sky Sport la hadlayay, dhab ahaantii dareen qiiro badan ay ahay ka dhawaajiyey. Sababta wuxuu dhahay kooxdan waa koox aan isdhiibin. 10-ka bilood ugu dambeysan wuxuu dhahay socdaal dheeraan soo galna, wada dhib badan. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay shaqadan waa mid ii qaase, waan iloobi doonin, waxaana ku farxsan uu ka dhawaajiyey inaan imaanay English Premier League. Marka tababarahan marxalado kala duwan uu soo maray, laakiin hadda wuxuu ku farxsan statuska uu joogo iyo Saintska inuu ka caawiyey inay soo gaareen English Premier League. Russell Martin waa 38 jir. Marka beryahan tababarayaasha dhalinyarada ka shidan tahaba, macalinkan MK Dons uu maamulay, League One uu ka keenay, haddana wuxuu qabtay Swansea, 10aad uu geeyay xilli ciyaareedka hore. Kanna hadda wuxuu dabcan sameeyey tilaabo horumar leh maadaama Saintska uu keenay English Premier League. Haddaba Southampton waxaan leenahay hambalyo, way soo laabteen, waa arki doonaa waxay la kulmi doonaan. Leeds United waxay la kulmeen niyad jabaan caadi ahayn, maadaama favourite Leeds United ahayn, la aaminsan Leeds inay soo bixi karto, ay imaan karaan dabcan Premier League, maadaama ay wateen xidiga tay wanaag sida Ampadu oo kale, Gray, Summerfield iyo kuwo kale, iyo xitaa wiilka Talyaaniga Wilfried Gnonto iyo rag fiican ay haysteen. Laakiin hadda niman Southampton la ka goonaad committed ay kulanka inay soo baxaan, guushay u qalmeenna way gaareen. Akhyaari aan soo qaadan ciwaanada kale ee kubadda cagta ee jira haatan waxay tahay markii aan firino, waxaa la leeyahay macalinka lagu magacaabo Kieran McKenna oo Ipswich Town hogaamiyo hadda wuxuu iska diiday dalabka Chelsea, wuxuuna in badan doorbidayaa qabashada kooxda Manchester United. Isniinta waraa jiri doona working dayga ah. Waxay u badantahay United inay shaqada ka raacdeen Erik ten Hag, kadibna uu qaban doono ninkan dhalinyarada McKenna oo 4 sano contracti Manchester United ka qaadan doono. Chelsea hadda waxay aad ugu sii dhawaana Robert De Zerbi, laakiin hadda latest update ugu dambeeya oo shabakadaha Ingiriiska daabacan waxay tahay Kieran McKenna wuxuu doorbidaa dib inuu ugu soo laabtay garoonka Old Trafford, asigoo hore ula shaqeyn jiray Ole Gunnar Solskjaer iyo Jose Mourinho. Macalinkan waa isoo shaacbixiyey, waa 38 jir dhalinyaro ah. Ipswich Town wuxuu keenay Premier League ayuu keenay. Marka wixii soo kordho waa arki doonaa. Dhinaca kaleeta shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska waxay leeyihiin saaxiib yaal Erik ten Hag mustaqbalkiisa laguma xugmin doono sabdigii aan qabta Man City aan ka badiyey, raganiman banaanka la imaaday laguma qiimeyn doono. Ee the last 2 years projectiga Manchester United uu hogaaminaya maxaa uu hirgalay, maxaa dabcan hoos u dhac uu sameeyey, maxaa caqabado qabsaday, maxaa guul uu gaaray iyo maxaa xal ah, intaasaa lagu saleyn doonaa. Saa darteed marka feasibility study rasmiga lagu sameyn doonaa Ten Hag. Indha adeeg lama rabo Sheekh Basadiir. Waxaa leeyahay inta soo fadhiiso, 2 sana kooxdan joogtaa, Sir Jim Ratcliffe waxbaa ku meereysanay rejiimkan cusub laa, kuwii hore joogeen iyo kuwa hadda maxay lacag ku siiyeen, maxaa kooxda u qabatay? Aniga ciyaartooy dhaawac iga ahaayeen iyo squadkayga iskuma toosneen iyo FA Cup baan qaaday, sanadka hore League Cup baan qaaday, no excuse marsi uma noqonayso. Markii saas loo xisaabtamo Ten Hag baxar uu ku jiraa realityga markii laga hadla. Laakiin haddii la dhaho odaga ha laga leexdo, seasonkan dhaawacyaa galeen, naadiga FA Cup u qaaday, Europe uu keenay, waxaas haddii la dhaho waa marmarsiyo, excuse uu shaqada ku wadan kara. Laakiin haddii la dhaho projectiganeeto sabdigii keliya ma bilaabanine, 2 years hayse, miiska la imaa, maxaa kooxda u qabatay iyo wixii lagaa filaya ma gaartay? Meeshaas waxaa soo baxaysa marka Ten Hag ceebtiisa soo baxaysa. Waxayna u badan tahay odaga in uu dabcan bixi doono, laakiin Ten Hag hadda inuu imaqla uma maleynayo, sababtoo ninkii wax ka sheego ama afaarihiisa galo waa iska dhacshaa marka odaga, laakiin reality check-gaasuu mari doonaa, kadibaa go-aan laga gaaraa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Chelsea si lama filaan waxay u doonteen wiilka lagu magacaaba James Trafford. 20 milyan oo pound kasoo bixiyana diyaar u yihiin Ingiriiskan kooxda Burnley goosha uu qabto. I think ninka Man City lahaan jirtay, Burnley wuxuu kasoo saaray Championshipka, Premier League uu keenay. Kadib waxay ku qaateen 19 milyan lacagta poundka ayaa lagu wareejiyay kooxda Man City, waana saas hadda xogtan uga jeedaa last year ahayd. Sidoo kale tan 21 jirada xulka Ingiriiska tirsan wuxuu la qaaday koobkii qaramada Yurub. Hadda Vincent Kompany, maadaama kooxdiisa ee Burnley heerka labaad ku laabteen, Kompany asigaba uu danaysta uu Bayern qabanayo, wiilkana Trafford big offer uu helay, from Burnley to Chelsea uu tagaa. Horena Man City uu joogo, Cityna chance ka waa. Marka Trafford horta ma xumo, saveska uu sameynayo iyo siduu u ciyaarayo, waa 21 jir. Statisticska waxaan ku nacabay waxaa waa goolayaasha waa fashilaan, sababta ninkan 28 kulan uu ciyaaray, 62 goola shabaq isla gaarsiiy, laakiin hadda Burnley difaac u ahay, laakiin marka la saveska uu sameynaya per gameska wuxuu ka mid yahay goolayaasha Premier League ugu fiican. That's why marka Chelsea u doonteen, good future uu leeyahay. Marka hadda ninkaana Chelsea doonteen, bal commentigina ka dhiibtay. Dhinaca kale, Manchester United ayagana waxaa leeyahay ninkii Sofyan Amrabat waxaa laga yaabaa kooxda inuu sii joogo, heshiiskiisa amaada joogta laga dhigay, sababta Manchester lacag badan ma kaga baxay si ay 20 jirkan, 27 jirkan Marookaanka u ceshtaan. Manchester United waa inay bixiyaan lacag gaarayso 21 milyan pound, ayagoo hore u baxsheen lacag gaaraysa 5 milyan oo pound. Xilli ciyaareedkan 21 kulan oo Premier League ciyaaray, laakiin 10 kulan oo kamid ah lagu bilaabay. Inta badanba ninkan waxaa la keeni jiray xilli ciyaarta dhammaata iyo xilli wax la khataaraya iyo mahane, laakiin Flores wuxuu sameeyey kulankii FA Cupka finalkii siduu u ciyaaray innaba caadiman, xidigihii City oo idilo qadka dhexe ayuu jeebka gashtay. Marka haddii wax lagu saleynayo performancegaas, waxaa le ninkan high possibility waxaa jirta Manchester United uu kusii joogi karo, heshiiskiisa amaada dabcan joogto laga dhigi karo. Haddaba taageerayaasha United, commentigiina ka dhiibtahay, ma mudan yahay Marookaankan Amrabat in qandaraaskiis joogto laga dhigay, mase waxaa leedihiin sida guudba ninkan performancegiisa best ma ahna, sidii Ten Hag 2 san loo qiimeynayo asna hala qiimeeya, banaanka la dhigo? Idinka le waa, saaxiibayaal, bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino. Waxaa leeyahay sidoo kale tan arrimaha kale xiisaha badan, Raphael Varane iyo waxaa leeyahay dabcan dhankaasi French Ligue 1 inuu ku laabta laga yaaba, kooxdii Lille uu ku biiro ama Lens uu ku biiro halkii uu ciyaaraha kasoo bilaabo, waa possibility jirto, suurtagalnimo ah. Waxaan rabaa uu ka dhawaajiyay qandaraaskii Manchester United uu dhamaaday, kooxdan waa kala tegaynaa, laakiin hadda wuxuu waxaan ka fikiraa sidaan dib ugu laabana dhankaasi gudaha French Ligue 1 haddii dalab fiican uu isoo gaar, ayuu leeyahay. Marka Raphael Varane, inkastoo Sacuudi Pro League iyo Major Soccer League meelahaas uu dalabka haysta, haddana RC Lens inuu ku biiro ninkaa ma diidayo sida hadda lasoo daabacaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna akhyaare waxaa qeybka markii aan eegno Arrigo Sacchi, legendigii hore kooxda AC Milan maamuli jiray, laba jeer isku xigta u qaaday UEFA Champions League dabyaaqadii 80-aadkii iyo 90-kii markii lasoo galay. Sidoo kale xulka Italy maamulay. Arrigo Sacchi wuxuu leeyahay Milan waxaan ka fiilaya macalin weyn oo miisaan in la keeni doono. Wuxuu leeyahay Paul Fonseca waa taxgelinaa, waa tababaro fiican, dhalinyaro ah, Milan uu kala kici karto, laakiin wuxuu dhahay dareenka ani aan qabo, Milanes badan oo ila qabaan oo ku aadan Stefano Pioli oo 5 sano kooxda joogay, haddii meesha uu ka baxay Julen Lopetegui oo kale, Sergio Conceição, Marcelo Gallardo, Paulo Fonseca, kulli wuxuu dhahay levelka Milan ka sareyso. Waxaan u baahnaay ka dhawaajiyay macalin weyn Milan in loo dhiibo. Milan hadda waxay suganaysaa macalin Paulo Fonseca oo qandaraaska kula jira kooxda Lille ku eegaya 30-ka bisha June oo si free kusoo qaadan doona. Marka wuxuu dhahay "I honestly expected a bigger name." Haddaa wuxuu dhahay daacadnimo u hadla, aniga waxaan rabay magac weyn ama macalin weyn kooxda in la keeno. Xitaa wuxuu leeyahay De Zerbi would be good, waa fiicnaan lahay, Maurizio Sarri oo kale, Gian Piero Gasperini oo kale, Thiago Motta xitaa wuxuu leeyahay kuwa hadda kooxda loo magacaabo ama kan imaan doonaba asaa ka fiican uu leeyahay. Antonio Conte wuxuu leeyahay the big fish uu ahaan lahay, ma suuro gelin. Jose Mourinho kale la heli karo leeyahay dabcan oo free ah. Optionska aad u badan Arrigo Sacchi macalin lagu magacaabi karo, laakiin Fonseca we will see, dhaw arki doonaa. Shakhtar Donetsk shaqo fiican uu ka qabtay intii uu joogay kooxda Lille, marna shanaad oo keenay, marna afraad oo keenay xilligii Roma uu joogay. I think ninkan Roma inuu qabtaan jeclay, waa sax, natiijooyin fiican ma uusan helin. By the way, waa arki doonaa Milan. Marka waxaa waaye meeshan nin Pioli iska jooga dhaanta, laakiin Fonseca inay u kala kacdana maybe banonigan wax kasta weji kastuu yeelan karaa, lama qiyaasi karo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan egno Real Madrid Football Club iyo Kylian Mbappe keliya dhegta loo taaga. Goormay dhici doontaa inay midoobaan oo lagu dhawaaqo? Ninkan French Ligue 1 kooxda uu la qaaday Paris Saint-Germain, weekendigana Coupe de France uu la qaaday, ciyaartii 2-1 ay kaga badiyeen Lyon waa la macsalameeyey. Mbappe wuxuu isku diyaarinaya aadista koobka Yurada isku diyaarinaa. Real Madrid waxay isku diyaarinaya 1-da June Inay ciyaarto finaalaha UEFA Champions League waa Sabdiga dambe. Saa darteed 25 jirkan Florentino Perez wuxuu ka rabaa inta uusan aadin Yuurada, uusan bilaaban 14-ka Juun, in ciyaaryahankan kooxdu imaado, kadib presentation loo sameeyo, lasoo bandhigo. Laakiin hal culeysaa jira, waxay tahay, saaxiibayaal, qandaraaska uu kula jiro Paris Saint-Germain iyo mushaaraadka yaftacuul ka qaadanaya 30-ka Juun uu ku egyahay. 30-ka Juun wixii ka dambeeya 1-da July Paris mushaar kuma lahan. Mbappe hooyadiisna waa lacag jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa inay Real Madrid dhahaan: "Warwaaba heshiisa idinla gaarna, kori hoose noo suga, Yuuradan aadaynaa, kadib le markaasna soo bandhiga July oo kaleeto," si lacagta Paris ay hal senti aysan kaga tegin. Waa sida haatan France Football ay daabacayso. Laakiin Real taas dan uguma jirta. Real waxay rabaan hadday Champions League soo ciyaaraan, ciwaanada kooxda ayagoo haystaan, isla toddobaadkaas gudihiis intuusan Yuurada bilaabanba Mbappe presentation u sameeyaan, kaale iska arag ah, funaanadaha Mbappe lasii gado, suuqgal marketing badan ka sameeyaan. Mbappe hooyadiis lacagta Paris weli ka sabir la'aan, waxay leeyihiin: "Lacagtan dhalaalinayna ilaa 30-ka Juun noo suga." Hal xab uma soo rabeen Paris. Marka bal commentigina ka dhiibta, waa lis hayaa. Cidan waxaa waa cid oo lacagta, qof lacag nacab ma jira, laakiin waa la kala daran yahay. Lacagta waxay ku yihiin macangag zaa'id ay ku yihiin sida hadda muuqato. Dhinaca kale, saaxiib yaal, sheekooyinka transferka ciyaartooyda kale aan wax ka siina, kuwa halganka struggle ku jira, xaaladda fiican ku jiran, waxaa ka mid ah Ansu Fati oo kaleeto. Barcelona bright future lahay, waxaa loo arkay ninka Messi bedeli karo, waa la iskala soo tegay, taas waa fashilmatay. Waxaa loo arkay inuu kooxda boos ku yeelan karo, waa fashilmatay. Waxaa loo arkay kooxda inuu sii joogi karo, waa socon waasay. Xavi albaabka dare, Brighton la siiyey, dhaawac iyo wareer iyo la qabsi la'aan u galay. Hadda Brighton waa iska soo celinaya, Barcelona kusoo laabana, laakiin waxaa le sida Sport ee daawacaysa, kooxda Sevilla ayaa wiilkan qaadanayso si xilli ciyaareedkan inta kaga dhiman ee kaga faa'iideystaan. Sevilla waxaa le wiilkan marka hore amaah ku qaadan, waa iska tijaabinay, haddii uu anfaco kadib la iibsan doonaa. Marka Ansu Fati waa arkin doonaa anyhow sida mustaqbalkiisa u dambeyn doonta, laakiin bright future oo waxaa hadda galab galab ku jiro, laga yaabo markuu Sevilla tagane inay u kala kacdo, laakiin hadda ninkaaneta fadhiid caadi u noqday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah, Antonio Conte iyo Napoli waa heshiiyeen. Warqadii xataa oday contractiga waa loo diray. June 2027 qandaraaskiisa gaarsiina, record salary uu qaadanaa sida Romano uu daabaca. Laakiin barnaamijyada midi ka horeen ku sheegnay xitaa mushaarkiisa in 7 milyan oo euro uu gaaraya sanadkii iyo 2 milyan guna dheeraad uu qaadan doono. Marka welcome waxaa le Stadio Maradona Antonio Conte, koox weyn uu qabanayaa oo saameyn badan, spirit leh, asigana waa macalin jecel inuu kiciyo kooxda iyo taageerayaasha. Marka Napoli iyo Conte waa isku haboon yihiin dhab ahaan. Dhinaca kale Di Gregorio asiga deal dhan waa goolahan Juventus way soo qaadanayaan. Wuxuu ka imaanaa naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Monza. 20 milyan oo euro ayay Juve bixinaysaa. Waxay rabaan marka macalin Motta markay soo bandhigaan Di Gregorio qayb inuu ka ahaado, iyo xitaa Riccardo Calafiori oo daafac kaga ciyaara kooxda Bologna, asigana kiiskiisa waa lasoo gabagabeynaa. Marka qorshayaashaas ayay Juventus wadaan. Isla sidoo kaleetana Thiago Motta waxaa le sida haatan xanta Talyaaniga ay soo daabacayaan, macalinkan Chiesa iyo Szczesny labada uunbaana. Szczesny waaba laga maarmaa hadda, goolahaya Di Gregorio soo qaadanaya, inkastoo Juventus ay Chiesa rabaan 2 sano qandaraas ku dhan inay siiyaan. Waxaa leeyahay maba rababa ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thiago Motta. Wuxuu rabaa in la iska fasaxo Motta. Warkiisa waa caddi, wuxuu Rabiot lii celiyo, Manuel Locatelli waa rabaa, Gleison Bremer ha sii joogo, Di Gregorio waa loo keenayaa, laakiin Chiesa iyo Szczesny kuwo kaleeto wuxuu dhaxash waaye, hal iska fasaxo, sida Gianluca Di Marzio uu daabacay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayay, qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan danba hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.